Maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2019, waxaanu halkan iskugu nimi munaasabad ku aadan wareejin gaadiid ay hay'adda UNDP ay ku wareejinayso Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, gaadiidkaas oo loogu talagalay socodsiinta howlaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Hay'adda UNDP oo wada shaqayn dheer la leh baarlamaanka dowladda Puntland, muddana la soo shaqaysay, waxqabadyo wax ku ool ah oo la taaban karo. Mashruucan ay hay'adda UNDP kala shaqeyso baarlamaanada ama Parliament Support Project, gaadiidkaasoo laga soo iibiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Munaasabadan maanta ku aadan oo nala ku wareejinayo afarta gaari ama afar xaajiyadood, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa xafiiska hay'adda UNDP ee Garowe, Muuse Ducaale. Mudan Muuse, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, xogayaha Xidig Maxamed Cali oo colleague UNDP, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadda maantay lagu wareejinayo gawaarida baarlamaanka, kaasoo qeyb ka ah gacankasiinta baarlamaanka fulinta howlihiisa maalmeedka caadiga ah. Tanu ma aha tii ugu horreysay, shaqo badan baan la soo qabanay baarlamaanka, waan la sii qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha muhiimka ah oo hore usoo qaban waxaa ka mid ah in dib maaragtay loo habeeyo istaraatiijiyaddii 5ta sano ee soo socota ee baarlamaanka, iyadoo hogaaminayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka iyo tiimkiisa, iyo shaqaayo badan oo ay ka mid tahay sidii baarlamaanka u fushan lahaa arrimihiisa la socodka iyo joogteynta howlaha xagga sharciga, matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka dowladda iyo matalaadda shacabka. Saa daraaddeed maanta waxay noo tahay sharaf inaan ku wareejino afar gaari oo Hilux pickup oo ah cusub oo brand new ah baarlamaanka, si ay uga caawinto howlahooda caadiga inay fushadaan. Taas waxay ka timid kabacdi markii ay wada fadhiisteen hay'adda UNDP iyo maamulka cusub ee baarlamaanka, ayna ka mid ahayd baahiyaha dhabta ah ee loo baahan yahay si loo suurtageliyo in baarlamaanka uu gaaro meelaha fogfog ee howlaha ay ka fuliso Puntland, loona hubiyo in dadkii ay u baahnaayeen, dadkii baahida qabay meelaha fogfog ay gaarto, in la hubiyo, baarlamaankuna u qabsado shaqadiisa. Maanta waxaan u joognaa halkan ku wareejintaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah baarlamaanka xiriir fiican aan leenahay, xiriirku sii joogtoobo, lana gaaro guulaha Puntland ay hiigsanayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan UNDP haddaan magaceeda ku hadlaya diyaar u nahay inaan sii wadno supportiga gacanta aan siinayno baarlamaanka iyo inaan sii xoojinno wada shaqaynta dhabta ah ee naga dhexaysa, si loo yareeyo, si loo hagaajiyo maamulka, loona gaaro nidaam wanaagsan oo waara. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan guddoomiyaha ku wareejiyo dokumentigii qalabka gawaarida aan ku wareejinayno haddii Ilaahay idmo. Waana farxad bay noo tahay maanta oo bishu tahay 29-ka bisha September 2019.
الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxa hay'adda UNDP ee Garoowe, Muuse Ducaale, Maxamed Cali oo ah xubin ka tirsan UNDP, isla markaana oo ah baarlamaanka ama UNDP cidda u qaabilsan ama focal pointiga, xogayaha, howlwadeenada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka guddoonnay hay'adda UNDP afar gaadhi oo ah Toyota Hilux double cabin ah, cusub, runtiina 0 mile ah ama 0 kilometer ah. Aana rajeynayo, haddana khaldanayn, inay soo baxeen dhammaadkii June. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda UNDP. Waxayna noo tahay guul iyo tallaabo aanu hore u qaadnay haddaanu nahay maamulka cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland, annaga oo UNDP ka codsanay inaanu helno gaadiid fududeeya howlaha golaha wakiilada, taasoo aanu lahayn goluhu gaadiid. Hay'addii dalka ugu sarreyso baarlamaanka ahaydna aan wax gaadiidii aanu u oolin oo lagu fududeeya howlaheedii. Marka runtii way garowsadeen, markiina way naga aqbileen. Annaguna waanu ku adkaysano, waxaanu ku nidhi wixii sanadka insha Allahu aada noo qorshayseen waxaanu ka rabnaa gaadiidkaas. Runtiina waxa weeye iyaga laftigooda way arkayeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qaabkii ay, maxay ahaydeen, hawshaa u fududeeyeen, aanu isulana fahanay. Runtiina annaga sharaf bay noo tahay, iyagana sharaf bay u tahay. Annaga sharaf bay noo tahay maadaama nahay maamul cusub inaanu golaha wax ka bedelo, waxna kusoo kordhino. Dee waa shaqadii dadku noo idmaday. Waxyaabihii dadka shaqadooda aanu matalayna lagu fududeyn lahaana waxa weeye waxa gowkaa gaadiidkan, waayo waa kuwii lagu gaari lahaa meelaha fogfog ee dadka matalaadooda lagu xaqiijinayo. Iyagana sharaf bay ahaydoo dee waa hay'ad nala shaqeynaysa, waa hay'adaha noogu muhiimsan ee annaga nala shaqeeya. Runtiina maaha markii ugu horreysay oo ay golaha wax u qabtaan, ama maaha markii ugu horreysay oo shaqeyn dhex marto, lakiin waxa weeye muddooyinkii hadda u dambeeyey, especially ilaa 2014, si dhab ah oo toos ah waa hay'adda keliya ee noola shaqeynaysay, runtiina si dhow ula socotay baahiyahayaga. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana sii wada shaqeyn doonaa, laakiin waa markii ugu horreysay oo gaadiid ay golaha ku wareejiyaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu ma noqon doonto markii ugu dambeysay, marar kalena waan rajeyn doonaa insha Allah, because baahidii goluhu ma dhammaanin. Howlwadeenadii baa gaadiidla, guddiyadii baa weli gaadiidla, maxay ahaydeenay, wax badan baanu u baahannahay. Marka laakiin Roma maalin lama dhisino. Insha Allahu waa bilow wanaagsan ama waa meel laga dhaqaaqo meeshii ugu fiicneyd weeye. Marka insha Allahu UNDP runtii waana ka milaynaynay, waana ka filaynay isgarabtaagga iyo supportka intaa la eg. Mid kalena waan ka rajaynaynaa. Wada shaqayn wanaagsan baana naga dhexaysa. Waxaana ballan qaadaynaa dhankayaga intaan kolba joogno maamulkayagani inaan wax ceebi ka imanin wada shaqaynta noo dhexaysa annaga UNDP. Iyagana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa saas oo kale. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda UNDP. Insha Allahu waana xusuusnaan doonaa, waayo waa bilowgii koowaad ee gaadiid. Waa la kaftamay Muuse, waxaan ku yidhi xafiiska waxaan ka samayn doonaa meel yar oo aan recordkaa gelino taariikhda maanta gaadiidka UNDP keentay, insha Allahu, si uu noqdo record yaalla golaha wakiilada, iyagana uu dhiirigelin ugu noqdo markay nala kulmaan ay arkaan boodhada halkaa ugu dhegsan, haddii Allah wadira ogolaado. Marka insha Allahu waan idinka guddoonnay, mudanayaan, insha Allah waan idinka guddoonnay, waana mahad celinay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in shaqadeennu ay marba mar ka dambeysa ka wanaagsanaato sidii hore. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Sebtembar 2019, waxaan caddaynayaa inaan kala wareegnay afar xaajiyadood oo nooca loo yaqaano Hilux UNDP, hay'adda UNDP, madaxa xafiiska UNDP ee Garowe, Muuse Ducaale. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin.
Wax yar sug.